Ha gudbin muuqaalka, share garay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, qof walba oo muslin ah, waxaan leenahay muuqaalka ka qayb qaado, ajir weyna shaqayso, Ilaahay dartiisna u share garay oo ka mid noqo 1000-ka qofood ee ugu horaysa ee share garay doonta muuqaalkan. Aabbahan aad arkaysaan gabadhiisa ayaa ka xanuunsan oo xanuunka kansarka ah laga helay. Sidoo kale cunugna horey ayuu kaga xanuunsaday oo uu ku waayey. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibiddaba, waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan oo ay soo saacidaan. $1, $2, $5, qof walba wixii karaamkiisa inuu kaga qayb qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisna loo saacido. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta ah, dal iyo dibad meel walbaad joogtaan, xaalad waxaan ku suganahay, maasha Allah, xaaladdan ay gabadhan yarta ay ku sugan tahay, waxaa laga helay cudurka kansarka indhaha. Xaaladdaas ay ku sugan tahay, tinteeda ay beday. Habeenkii 12-ka saaca isla taagannahay. Hooyo igu gacan seertay, ilmihii kale aniga gacanta aan ku hay, ilmihii kale aniga aan gacanta ku haysto. Xaalad oo waxaan ku jiraa, alxamdulilaahi, Ilaahay mahaddiisa ah. Balse gabadhaas yartaa 3 jirka waxaa laga helay cudurka kansarka indhaha oo afar da'ood hore iiga dhimatay cudurkan dartiisii. Insha Allah, walaalahayga muslimiinta, waxaan ka codsanayaa mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad inaysan iga caajisin, Ilaahay dartiisii gabadhaas yarta ah oo saqiirkaa 3 jirka ah, insha Allah, inay u gurmadaan. Hadduu Ilaahay idma, saddex waxyaabood buu Ilaahay neceb yahay. Saddexdaas Ilaahay naguma daro. Saddexda waxyaabood uu Ilaahay neceb yahay waxay ka mid tahay waa ninka taariku salaadka ah, waa ninka walaalkiisa Ilaahay wax u dhiibay walaalkiisa ka faanaya, iyo ninka saboolka ah oo soo isbixin karin hadduu walaalkiisa ka faanaya. Insha Allah, waxaan iiga codsanayaa dal iyo dibid meel walbaad joogtaan, gabar yaroo 3 jira, Ilaahay iridaada ma keena cudurka kansarka indhaha. Waa da'dii shanaad oo iga dhacaya cudurkan kansarka indhaha. Xaaladdaas ayaan ku suganahay, insha Allah. Walaalahay, hooyadeed, maasha Allah, hooyadeed waa ii gacan seertay. Waxay igu gacan seertay, ayada iyo hooyadeed baa iskaashaday, walaalaheeda ii soo wateen gabadha. Ninkan cudurka kansarka qabo ilmahan 24 sac ilmihiisa kansarka dilaya, gabadheenna wuu ku daaranaa. Gabadhii ay iga furteen, insha Allah, gabdhihii iyo ilmihii kale anaa gacanta ku haysta. Ma ilmihii nolol u raadiyaa, matanaan daawo u raadiyaa? Insha Allah, walaalahayga muslimiinta, waxaan iiga codsanayaa, maasha Allah, afar da'ood hore ayay iiga dhinteen, da'dii shanaad ah hadda faraqa ku wadaa, iyo wiil kale oo haddeer guriga u yar oo adiga ilaa 9 bilood jira oo guriga leegu macnaha leegala tagay. Insha Allah, hadda xaaladdaasaan ku suganahay. Walaalahayga muslimiinta, waxaan ka codsanayaa mar kale iyo mar labaad, waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas yartaa 3 jirka ah ee ila soo saacidaan, insha Allah. Isbitaal waa geeyey, warqadaa loo soo qoray, daawooyinaa u socda oo isbuuc walba $303 ah. Marka isbuuc walba ma noloshii aan raadiyaa mise $303 aan helaa? Marka walaalahayga muslimiintaan la dhex taagana, insha Allah, inay gabadhaas yartaas khayrkaa garab ay siiyaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Lambar ma leeda?
Lambarkayga furuhu waa 5894694. Furuhu waa 5894694.
Hadda maadaama aad sheegtay hooyadeed in lagaa watay, noloshiina marka yaa kafaala qaada? Halkee bay ku tiirsatay?
Insha Allah, Ilaahay baa nolosheena awel qafaala qaaday. Ilaahay xaydil xayiisa noole waa, insha Allah. Ilaah baa shalay annagoo ilmo wadan baan dunidan ku imaanay kaba la'aana. Marka alxamdulilah, haddana Ilaah baa kafaala qaaday arsaqeenna, insha Allah. Intii tabarteena muslimka la dhex taaganna, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Dhammaan walaalaha Soomaaliya, lambarkii shaashadaa soo saari doonaa. Waxaa idinka codsanaynaa qof walba oo fariintan taabanayso ama ay aragto inay share garayso, waayo maxaa yeelay aabbahan dhibaato ayaa haysato. Wuxuu sheegay afar carruur hore in ay kaga geeriyooday xanuunka kansarka ah, xanuunkaas oo halis ah. Sidoo kale xaaskii asaga uu qabay waalidkeed ay ka wateen. Marka waxaa idinka codsanaynaa meel walbaa joogtaan $1, $2, $5 oo uu daawo kaga dhiganaa cunugtaa yar oo saqiirka ah oo maanta korkiisa saara inaad kaga qayb qaadataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaha: "Isku naxariista si aan aniga idinku naxariisto." Marka waxaa idiin leenahay muuqaalka haddii ku soo gaara sii share garay, caawinta ka qayb qaado, lambarkii shaashaduu sare. Ugu dambe maxaa ka codsaneen?
Walaalay muslimiinta, waxaan ka codsanayaa walaalkayga muslimka oo haddii aadan waxba awoodin fideogan ku soo gaaro, noo gaarsii walaalkeena muslimka ah aan sadaqada jecel oo muxsinkaa, noo gaarsiiy, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Aadaa u mahadsantiin dhammaantiin, ka qayb qaata caawinta aabba.